Maanta waxaa muuqaalkaa laga keenay. Ahey.
Maanta iyo vlog cusub. Maanta halkee loo socdaa? Odaga vlog kuma barana, magaaladan u socdaa. Meelaa nagala casuumay aniga iyo tiimkayga oo Rijaal ka mid yahay oo Sacdiye ka mid tahay, annagoo dhammaystiran tiimka dhanba laga casuumay. Vlogka marka wuxuu ku socoyaa, hadda waxaan joogaa xaafadda uu degan yahay walaalkay. Waxaan u socdaa xaafaddii aan deganayn, tiimka ay deganaayeen. Ayaga hadda ima ogo xaal inaan soo ogaayeen, laakiin waa ka kordhacaa, ayagaana sii raaci doono ilaa iyo halka nala casuumay. Idinkaa arki doontaan, na soo raaca, ha naga harin, hore soo bax. Igu qaba kaamirada yaa akhi, qoftaan ma taqaanin. Qoftaan waa qof iyadana runaantii walaashay ah, ila shaqeyso, tiim ka mid ah, vlogana ay dhinac ka tahay. Waa Anisi Yareysi, waa gabadhii hadda kahor aa dhahdeen ree comment dhibkaa ka batay. Gabadhii hadda kahor aa dhahdeen waxaa waaye Sundus ayaan le oo xoolihii laga dhacay miya aqan, wax saas camal aa dhahayseen. Waa Sundus ayaan lada yariista had waaye. Waa gabadhaydii yareed, ayadana vlogkay qayb ka tahay iyo maanta dadka la marti qaaday. Run ahaantii waa maanta iska baashaal waaye, ayadana baashaalkay qayb ka tahay, sababta oo mar walbo qof walbo oo tiimka ka mid ahna waa garabkayga. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin. Maanta waa ujeedeen vlogka aan soo sameynaynay, halkan nagala casuumay. Ugu dambeyn waxaan joognaa hoteelkii Nasiye oo nagala casuumay maanta, oo aniga iyo tiimkayga nagala casuumay. Haddana waxaan idin dhiibi doonaa maamulaha hoteelka. Waa meel hadde adigaa yaabi doono, waa imaan kartaa xilli walbo. Maamulaha marka noo sharixi doona asaan u dhiibi doonaa. Maamule, qabso microfonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay in aan maaragtay mikrofoonka ay ugu soo dhaweysid mudane. Waa mahadsantiin adiga tiimkaadaba. Meeshan waa meel aan ugu talagalnay in ay noqoto meel ay isku arkaan bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen qeybta warbaahinta iyo qeybta waxbarashada iyo qeybta siyaasadda iyo qeybta dhaqanka iyo qeybta culimada diinka iyo ardayda iyo dadka waxbartay. Hoteelka Nasiib wuxuu ku yaalaa isgoyska Tabeelaha. Waa hoteel aan ku diyaarinay cuntooyin kala duwan, hadday ahaan lahaayeen cuntooyinkii dalka iyo kuwii kale. Waa hoteel leh qeybo kala duwan oo lagu dhigan karo xafladaha sida qalinjibinta, casuumadaha gaarka ah, dhalashada, caruusyada iyo soo dhoweynta intaba. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan bahanbalyo. Hoteelku waa idin furan yahay, hoteelku waa hoteelkiinii, ku soo dhowaado insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono waxyaalo badan oo aad xiiseynaysaan. Waana mahadsantihiin dhammaan tiimkiina iyo inta kale ee i daawanaysa.
Maamul, adigaa mudan. Weliba intaa waxaa idin dheer, mar haddaa tiraahdo Team Rajaal ama team Sandheelaan ka socdaan, xoogaa buuggaa lagu fiiri doonaa, si qaasaa lagu soo dhaweyn doonaa. Haddaba meeshaan waa meeshaadii, adigana imaaw, sidaas iyo nabadeed.
Ku soo dhawow hoolka Nasiye.
Haddaba hoolka Nasiye halkuu ku yaalaa?
Nasiye Hall wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka isgoyska tabeelaha.
Nasiye Hool. Haddaba si aad ugu nasato, kala soo xiriir lambaraha shaashadda kuu saaran. Waa meel nasiino, nasiino walbaa ku qaadan karto.